Geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka saddexaad guutada 17aad, ururka lixaad guutada 18aad, qeybta koowaad kumaandoska Gorgor ayaa weli wada gurmad biyodhaamina ay ku taageerayaan shacabka danta yar ee ku nool degmada Xarardheere iyo tuulooyinka hoostaga, kuwaasoo si ba'an u saameysay abaarta ka jirta guud ahaan dalka. Shalay, xalay ilaa iyo maanta iyo toddobaadkii lasoo dhaafayba ciidanka xoogga dalka ayaa gaarsiiyey 56 loor oo biyo ah in ka badan 500 oo qoys oo ku kala nool 10 tuulo oo hoos tagta Xarardheere. Qoysaskan ayaa wajahaya xaalad adag oo ka dhalatay biyo la'aan daran, taas oo sababtay oon iyo haraad xooggan, islamarkaana halis gelisay nolosha dadka nugul. Taliyaha saldhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmada Xarardheere, Cabdiraxmaan Cali Daahir Arkey, iyo madaxa isku xirka shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug, Cilmi Muuse Xuseen Cilmi Biika, ayaa si toos ah uga qayb qaadanaya gaarsiinta biyaha, iyagoo muujinaya doorka muhiimka ay ciidanku ku leeyihiin gurmadka bini'aadanimo. Inkastoo xaalad abaareed ee dalka weli ka taagan tahay, haddana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kama aysan gaabin waajibkooda qaran iyo ka bini'aadanimo, iyagoo mar walba garab istaagsan shacabka ay u dhaarteen difaaciisa iyo daryeelkiisa. U adeegida bulshada ayaa ah tiirka koowaad ee gudashada waajibaadka qaranka, taas oo ciidanku si muuqata u muujinayaan xilliyada adag. Shacabka Xarardheere ayaana si diiran u soo dhaweeyay gurmadka, iyagoo u mahad celiyay geesiyada ciidanka xoogga dalka dadaalka nafurnimada leh oo ay ugu adeegayaan ummadda Soomaaliyeed. Ciidanku waa lafdhabarta jiritaanka qaranka, difaaca dalka, ilaalinta xuduudaha, sugidda amniga iyo dhowrista karaamada shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Daljir, warbaahinta qaranka, gobolka Mudug.